الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Video intaan galin, ugu horeyntii waxaan hawada idin soo marinayaa salaan qaali ah oo qadarin mudan oo ka timaaday qalbigayga. Aad ayaan u wanaagsanahay, idinkana sidaas iyo si lamid ayaan waxaan idin rajaynayaa inaad tihiin kuwo wanaagsan meel walbaad ku sugan tihiinna. Waxaan idin rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Soomaali weyn kulligiina waan idin salaamaya, walaalahey, wiilasheyda, caruurteyda, kulligiina, waalidiinteyda waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta videoga maanta wuxuu yahay aan soo duubaayo isxasuusin aan isxasuusinayno maalinta cashuurada. Cashuura, maalinta cashuurada ee la soomo waxaa waaye maalinta 10aad ee bisha Muxaram ama bisha sakada saa u naqaano Soomaali. Marka waa maalintaasaa la soomaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la waxay ku timaada horta maalintaaseeti. Sida ay ku imaatay waxaa waaye nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay dad oo Yahuud ah oo sooman ayuu arkay. Markaasuu weydiiyey oo wuxuu dhahay: "Maxaad u sooman tihiin maanta? Soonka aad sooman tihiin muxuu yahay?" Markaasay waxay dhaheen: "Waxaan u soomanahay waa maalintii oo Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Ilaahay uu ka guuleysiiyey Fircoon iyo qoomkiisii, oo Ilaahay uu ka badbaadiyey shartooda iyo balaayadooda. Waa maalintii Ilaahay uu haligay waa isagana Fircoon, oo Ilaahay reer Bani Israa'iil iyo nebigooda calayhi salaam Muusa oo badbaadiyey. Maalintaas darteeda farxad ayaan la soomanahay." Markaasuu wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Fa ana axaqu Muusa minkum." Fasaama, waa saama. Marka wuxuu dhahay: "Aniga ayaa idinkaga xaq badan Muuse." Wuuna soomay nabiga. "Aniga ayaa idinkaga xaq badan," oo dhahay. "Fa ana axaqu Muusa minkum." Marka wuu soomay, asigana wuu soomay. "Anaan idinkaga xaq badan," u dhahay Nabiyullaahi Muuse, "anaa idinkaga xaq badan," u dhahay. Wuuna soomay. Saxaabadii iyo jameecadiina wuxuu amray inay soomaan. Saas daraadeeda ayaa soonkaaseeti ilaa maanta, ilaa waagaas aa la soomaa. Waxaa loo soomaa weyneyn oo la weyneynayo maalintii oo Ilaahay ka badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil Fircoon iyo shartiisa inuu Ilaahay uu ka badbaadiyey. Weyneyntaas darteeda ayaa loo soomayaa. Marka soonka maalinta Cashuuro waxaa waaye maalinta 10aad ee bisha Muxaram ama bisha sakada Soomaalida saa u naqaano. Haddaa maalin inaad ka hormarisid ama aad ka dambeysiisid, waa laba beri aan ka dhignaa si aan Yuhuud anaga aan khilaafno oo hal beri aan u soomin. Haddaad saddexda beri aad soontidna wayba kasii fiican tahay, waa kheyr batay, waxa waaye kheyraad. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qofkii soomi kara inuu soomo, kii aan soomi karin oo duruufta ay u diidan inuu waxaa waaye xuska Ilaahay iyo dikrigiisa uu badiyo. Marka isxasuusin aan isxasuusinayno kulligeenaba, anigoo ka faa'iideysanayo fursadaaneeti ayaan waxaan soo jeclaystay inaan videoga aan soo duubo, isku xasuusinayno maalinta Cashuura. Waa hal maalin. Waxaa la soonkan fadligiisana waxaa waaye soonka ugu fadliga badan oo sunnada ah markii laga reebo soonka maalinta Carafo. Hal beri oo soonto ayaa Ilaahay wuxuu kugu dhaafayaa sano kaamil ah danuubtaada ayuuna Ilaahay ku cafinayaa subxaanahu watacaala. Marka maalintaas isxasuusin aan isxasuusineyno inaan soomno oo bog cusub aan bilaawno. Qisada Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaan ka baranaynaan waxay tahay in haddii aad ku kalsoonaato Ilaahay, uusan kalsooni daro marnaba uusan kugu rideynin. Waayo waxaa lahay markii ugu dambeysay ay isku soo dhawaadeen oo baddii ay usoo dhawaadeen, fardihii bustoodii way dareemayeen. Alle bustoodii way ka dambeeyeen, laakiin bustoodii way dareemayeen ayagoo soo bursanayo Fircoon iyo qoomkiisa. Nabi Muuse calayhi salaam ayagoo soo bursanaya. Marka dadkii la socday iyo asxaabtii nabiga la socotay Nabi Muuse calayhi salaam ayaa waxay dhahayeen mar walbo: "Muusow, Fircoon waa kanaa, waana soo gaaray. Muusow, waana soo gaaray Fircoon." Way cabsanayeen, cabsi badan ayaa ka muuqatay. Markaas wuxuu dhahay: "Kalaa, ina macii rabbii sayahdiini." Markaas wuxuu dhahay: "Ilaahay ayaa aniga ila jira, Ilaahay ayaana i hanuuninaya, Ilaahay ayaana quwad isiinayo." Ilaahay ayuu ku kalsoonaaday. Marka haddaad Ilaahay ku kalsoonaato, qisada waxa aan ka baranayn waxay tahay in uusan Ilaahay ku dayaceynin oo kalsoonidaada uusan dhuminayn. Laakiin haddaad bini aadam ku kalsoonaato, waa laga yaabaa mararka qaar.
In kalsooni daro aad kala kulanto. Marka qisadan waxaan ka baranaynaa xaalad walba aad ku sugan tahay, mar walba xataa haddaad isdhahdo wixii sharta adiga aad ka cabsanaysid ay intaas kuusoo jirto, inuu Ilaahay awoodo far isuul inuu kaaga bixiyo oo Ilaahay quwad ku siiyo oo adiga oo korkaa dhigo oo Ilaahay awoodo ayay ku tusinaysaa qisadaaseti. Marka mar walba inaan Ilaahay ku kalsoonaano oon rajo dhigin ayay qisadana na baraysaa, inaanan rajo dhigin xaalad walba oo ku sugan tahay. Haddaad dhahdo "Yaa Rabbi" oo qalbigaaga ay ka timaado, inuu Ilaahay ku caawinayo uu kaa bixinayo. Marka isxasuusin waayo videogan aan isxasuusinayno maalintaas Caashuurada inaan soono, kii aa awoodinna inuu ducada badiyo. Xuska Ilaahay iyo dikriga ayaa wax u taraayo, dad ayaa wax noo taraayo kulligeena. Marka waa isxasuusin aan isxasuusinayno wixii kheyr ahna. Aniga kow nafsadeeda ayaan xasuusinayaa, aniga ayaa iska bilaabaya mar walbo, because tan la xasuusinayo wax waa iyada, waayo waa wax iska kooban, waa adduunkan si walba u dheeraado maalin ayaa imaan doonto oon ka wada maqnaan doono ama aan ka wada tegi doono maalintaas. Videogan waxaan jeclaystay inaan taas usoo duubo. Dardaaran yar aan kusii daraayo waxay tahay, haddii maalin maalmaha ka mid ah aad iweysaan oo meeshaan aniga aan ka baxo, inaad igu soo xasuusataan oo mar walba aad fiirsataan fiidiyoyaasheeda ama waxyaabaha aan keenayo ama aan soo duubayo, inaad iisoo duceysaan ood wanaagaas aniga Ilaahay dartiis oo keliya ayaan u share gareynaya. Ilaahay asaga qalbiyada og. Asbaabta ugu weyn aan u furay channelkeyga ayaa ah in beri laygu soo xasuusto markaan meeshaan ka tago. Wax wanaagsan oo aad ka tagto ayaa ku anfacayo. Marka mar walba haddii aan ka tago maalin maalmaha ka mid ah meeshaana, waxaan idinka codsanayaa ama aan idinkaga dardaarmayaa inaydan iloobin mar walba videogeyga aad aragtaan aad isoo xasuusataan, aad iisoo dirtaan ducadiina. Marka aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawade videoga daawashada aad daawanayso iyo waqtigaaga qaaliga. Wax ugu qaalisan oo bini aadanka waxa waaye uu ku siiyo waqtigiisa. Waqtigaaga qaaliga aad ii siisay aad ayaad ugu mahadsan tahay. Qadarinta iyo qiimaha aan idiin hayo marnaba ma qiyaasi karo. Mahadsanid oo keliya ayaan idin leeyahay. Jasaaka Allahu khayran, Ilaahay idinkugu bedela kheyr. Marka video intaas ku kooban yahay maanta oo isxasuusin aan isxasuusinayno, anigoo ka faa'iideysanayo ama idinkoo ka faa'iideysanayo, kulligeena aan bilaawno bog cusub, aan bilaawno isbedel, aan sameyno isbedel oo Ilaahay aan u dhawaaneyno iyo wanaag aan ku talaabsanayno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.